Because they have money, because gaariya haystaan. The end of the day, bro, gaarigaas gaarigay maaha, anima iskale gaari gaari. Daddy, put me Chanel, put me Chanel. They say love me, I'm put me Chanel. It has been quite some time, eh, without doing my lashes done. Way kala ququlucdeen xitaa, but I don't mind, waa hagaajinaa maanta. You have to be fit. That's what you have to do. So don't bother, ana ha igu mashquulin. Go get your life together. Together. I can't imagine. I can't imagine. It's 3.
Hey Mickey, waa ku salaamay.
Ka qaaday soo tahay.
Fiican, xaaladda ka waran?
Alxamdulilah.
Hey, aaway qadada karsanaysay, maxaa kugu dhacay?
I felt like I'm going to call someone to bring me more good groceries. Ayaantan diet lagu jiraa, mafahantay?
Saacateynaysaa?
Diet. I want to keep the way I am. So if I eat more, I'm Alhamdulillah.
Waa kuu jeeday haddaad xoogaa yar waa lagu foodeynayo fahant. Waxaasaa u bixin.
No, it's just a TikTok. You know, TikTok platform way why and the most annoying thing waxa ka sii xanaajinaya, you don't know qofka waxa ku dhahoyo. Sometimes I feel like qofka hadda arki lahaa.
Dhinaca waxaa TikTok waay dad kala duwan meel walba ka yimaada ku jira, ma fahanti? Kii waalan iyo kii fiyow, marka wax walbaa la kulmaysaa, ma fahanti?
Yeah. Ma hadda iskeentaba dulqaaday u baahan tahay, ma fahanti?
Dulqaad u baahan tahay, dulqaad u baahan tahay. Marka waa qosladee soo qofka wuxuu ka hadlaa si walaashiisa in saas loola dhaqmo ma jeclo. And then gabar kale loola dhaqmaa.
No, ani waxay ila tahay they have their own issues, yani ayaga farxad ku nooleen, ayaga wax si ka yihiin, because qof happy ah oo okay mentally oo ah ma caytamo, mogtahay?
Waxaan waa inay ilmo yar yihiin xitaa waa dhici karta.
So they have their own problems, sababaa jirto ay waxaas dhan u sameynayaan, so it's okay, ma loo joojiyo. Life goes on with or without them event.
Ah, qof in intuu meel soo fadhiisto oo qof iska macaanayo, ma fahanti?
Haddii noqotani qofkaas waxbaa dhibaayo, there's something qalbiga ka duraayo, ma fahanti? Maybe he wants waxa qofkaa tahay camal inuu noqdo, maybe uu iska rabay inuu platformkiisa kasoo furto, iska sheekeeyo, mu dhici karto, maybe something something something.
Yaa quruxdan inuu kama seereeyo uusan heli karin, ma fahanti? Dhici kartaa iyada.
Sababaha way badan yihiin. Laga yaabay qofka hadda ka hor reject siiya, laga yaabay xk.
Oh my God. Waa u xiis Xamar.
Hal maraa noo imaaday, kadib waa ku arki weynay, fahamtay?
Wallah waa u xiis Xamar. Oh my God. I don't know waqtiga imaanayo, but probably next year. I'm going to plan next year inaan imaado.
Ah, noo soo sheegay, noo soo sheegay sidii markii camal ee hore ha ka bixin markaan, fahamtay?
Maya, markaa waan joogaa. For some time weli bilooyin aan joogaa, insha Allah.
Ah, is arkayna, dhib malahan. Magaalada waaye iskeen. Aan naftarkay hadda Kampala rabaa inaan soo aado, fahamtaa?
Haa, hadda next year wax badanaa furfurmaayo Kambaale, xitaa busy ay noqonay, safaro waxaa la furfuraa. Kambaale rajo fiican ay leedahay next year.
Ya, waxyaabahaas u imaanaya, ma fahamtay?
5G aa u imaanaya.
Ha, 5G gaas aan rabaa, insha Allah.
5G ga ayuu soo baxaa mugti.
Ha, marka waa iska dhib badan yahay, sima u dhib badan yahay xoogaa, ma fahamtay?
Haa, laakiin hadda waxaa la dhehe and dadka qaaraa la qaatay oo last oo xareysteen 2022.
Gudoomiye degmo waa.
Gudoomiya waxaasaa la dooranaya, so that's why they're making this noise. So insha Allah khayr, abu khayr aan ku rajeynaya, all is gonna be okay, mafahanti?
Waan soo follow gareynay, xaggaa ka wada hadli doonaa si fiican, ma fahamtay? Meeshaada ay joogay.
Insha Allah, soo dhawo anytime.
Haya, bye, khayr ku rajeynaya.